Ka imi iyo dad, walaahi bilaahi, dad isku wada dudaya iyo dal baaba'a baan ka imi, iyo bad iyo berri dihan oo dadkiisu aanay ka faa'iidaysanayn, calan aanu u taagnayn, isku siyaasad ahayn. Neeb 5 sanaan waqti iyo juhdi ku bixinayaa. Nin kasta oo Warsangelaya oo social media isticmaalana ha iga sugin inaan kula xifaaltamo. Waxaas way iga soo dhammaadeen. Xalay dhalay baan ahay. Inaa eer laabta aynu suxaarno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu danaha reerkeenna iyo deegaankeenna aynu isa kaashanno. Cid walba oo kasoo horjeedana aanu dhinaca xabadda ka wada ridno. Ha adeer, Soomaalida kale kama liidano, Soomaalida kale danahooda waa isu raacaan. Isaaqna kama liidano, Daarood kalena kama liidano. Warsangeliyo Warsangelina baa inoo ballana. Calankaa Maakhir baa inoo ballana. Qof iyo calan si toosa, qof iyo calan. War gobtu waa dagaalantaa, gobtu waa hirdantaa, gobtu waa kaftantaa. Yaa ninkii Daarooda oo waxaweeye aynu isku dannahayna waa soo dhaweysanaynaa. Kii waxaweeye dan gaara wato danaheenna inaan ka dhex aragna, walaal, waa la kala shakiyey baynu daarayna. Labadii walaalaa waa la kala shakiyey, ha, waa la kala shakiyey labadii. Ya ha, heestan u daarayna. Haya, sida walaal. Alaabta waa reexaan moogta, alaabta reexaanka lagu tuurtaa. Waxaan mubaark. Waa calankii, calankii oo Haye, haye.
Waa la kala shaki. Waa la kala shaki.
Haye.
Waa la kala shaki. Labadii walaala waa la kala shaki. Waa la kala shaki. Waa la kala shaki. Siyaasadda Soomaali waa la kala shaki. Waa la kala shaki.
Sheego shumeeladeera sheekana shumee uguura shakadan shumee dhammaa.
Si toosa waxa weeye labadii walaalaha waa la kala shakiyey. Walaal, anigu maanaa daaray? Anigu ma daarin. Siyaasadda Soomaaliya daartay. Danaha iyo deegaanka qof walba qadiyadiisa iyo mabaadi'diisa baa daartay. Waa la kala shakiyey walaal. Anigu ma daarin, anigu ma daarin. Waa la kala shakiyey walaal, si toosa. Ninkii aanu isku dannahay, isku deegaannahayna gacmahaanu isqabsanaynaa. Ninkii aanu kala dannahayna, walaal, intaad Soomaaliya ka degto xiro, anna intaad Soomaaliya ka degaa xiranaya. Anigu cidna uma baahni. Anigu badna waa haystaa, dahabna waa haystaa, macdanna waa haystaa. Hadda fiiri, kii kaloo wax igu darsanaya oo aan wax wada leenahayna, war tarayso oo baasha inoo qaybi. Waa hadal rageed. Tarahaaga eego walaal oo inoo qaybi. Waxba inoo qaybsami maayaan, soo maha walaal? Adna taada daaro, anna teedaan daaranaya. Mitirkaaga mitir yaanu iska keengelin, hal taako yaanu iska keengelin. Ha, aynu wada horumarno, aynu horumarka aynu ku tartanno, horumarka aynu ku matirtanno, horumarka mashaariic, horumarka wadooyinka, horumarka badaha, horumarka waxaweeye dahabka, horumarka dheemanka, horumarka waxaweeye qadiyadaha aynu tartanno. Rag tartamaan noqon si toos. Ha ya, si toosa aynu horumarka ku tartanno, si toos. Dhuxushu wax loo baahan yahay wey. Dhuxushi dahab baa bedelay, waa arki doontaan. Warsangeli wax badan dhuxul baa lagu dacay. Haddaana dahabka Warsangeli Yurub laga iibsan oo Imaaraadka shirkado waaweyn la xiran xafuucadda leman. Gabadha Warsangeli haddaana halkaa dahab gashan oo halkaa gashan oo qoorta gashan oo cagaha gashan oo kubka dahab ku xidhan oo katiinada lugta ay ku xidhantaa dahab aanu noqon ee dhalamaaya makur 5 sano ay siiya idinku. Ha walaal, Qadar iyo Imaaraad baanba la xiranayaaba. Warshadii dahabka sooma haysto ee milx maxaa iga maqan? Ya badda soo maaha Kuweyda iyo waxa weeye iyo Qadar baan la xiranayaaba. Shan doonyood baan gadanayaa, dhiil baanba xiranayaa mashruuca kalluumaysiga. Ha walaal, dheemanta soo maaha? Warshadii macdanta mijiyaha yaa iskale? Reerka keliya dahab iyo waxa weeye macdan iyo malay isku darsaday baan ahay anigu. Khayraadka badda iyo khayraadka beriga yaa iga dahan? Cid iga dahan miyaa jirta? Yaa isku kay dhararin kara oo bal macdan ila sheegan kara? Qudaar reer keliya wax weye saytuunka iyo farsuuga u baxaan ahay walaal. Farsuuga iyo saytuun baa i baxa, durduraa deegaankayga ka da, qaadka xitaa i baxa. Inta dahab soo gato waan iska qayilayaaba. Calmadow baan labada lugood saas ku saaranaya, guri weyn oo qasriga baan ka shimbiraha sanqadhoodaan dhegaysanaya, joog joog joog, qeew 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 qeew. Goob dalxiis baanba ka dhigayaaba si toos. Calmadow inta daarsaa uga dhisto oo Laasqoray baan basaa dhakada uga daawanayaa si toos. Laasqoray baan basaa u jeedaalinaya. Intee markab baa soo xidhay, intee doonyood baa soo xidhay, maxaa maanta dhoofay, maxaa maanta soo degay, qaadkaygaan qaadanayaa. Waxa weeye cidnaba uma baahna, xitaa Etoobiya qaad ugama baahna walaal. Maalin dhow waxaa la lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadka Soomaaliya xanibay. Aniga qaadku Calmadow iga baxaaba, hareed qaad la dhahaa i baxa, qudaartiina waa i baxdaa, dahabkiina waa i baxa, buur iyo bannaan iyo badna waa haystaa, halkaa xadeedkaana xoolihii baa i daaqaya. Ha, si toosa walaal, waa la kala shakiyey walaal.
Waa la kala shakiyey siyaasadda Soomaaliya, waa la kala 30 sano baanu saa wax u jeedaaleyn. Warbar Soomaali midama la helaya? War Soomaali midama la helaya? Soomaali mida la waa nin walba gurigiisii buu dhistay, aniga gurigaan dhisanaya. Kolkan waa kolkaygii, kolkan waa kolkaygii. Si toosa halay daawado anna, bal anna halay daawado. Wax badan baan dadka daawanayay, anna halay daawado. Wallaahi bilaahi tallaahi, faan beena faani maayo. 5 years siiya, 5 sano keliya siiya. Haddaan Warsangeliga dibadda jooga inta mideeyo kow ciidankooda aana mushaharkooda ka dhamayn, xafaacadda lama dhaho. Maalintan ciidankayga mushahar ka dhameeyo, calankaa Maakhirna aan taagto. Hadda walaal waxaan waaba iska dhaantaynayaaba haddaan doono. War ma ra-iisul wasaaraa rabtaan? Haa, iskaba haysto. Bal anigu maamul goboleedkaygan iyo ra-iisul wasaaruhu ha wada shaqeeyeen. Ha, 5ta sanoo dambena waa kula shaqeynaya. Ra-iisul wasaaraha Jamaal baa ku fariisinaya, Jamaal Maxamed Xasan. Ha, Abgaalow, madaxweynaha miyaa rabtaan? Haa, dee madaxweynaha waa ila shaqeynaya, anna ila shaqeeya si toosa. Duulimaad cirkaabaa dhacay Laasqoray, waxa weeye Hirshabeelle, Laasqoray turnogob, Laasqoray tu duulimaadada ya si toos. Warshadii macdanta, warshada khashabta, warshada qoriga, warshada waxa weeye kalluunka, warshada waa dhow si toos. Waa la kala shikiyey walaa. Nin walba gurigiisu dhisanayaa, nin walba gurigiisu dhisanayaa. Maxaa anaga Daarood, anaga Daarood, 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 Daaroodkii kala shikiyeyba. War danta reerkayga iyo Maakhir iyo calankooda iyo qadiyadooda war dal baan ka imiya dad niyow. Wallaahi bilaahi, 30 cishaan joogaa, 30-kaa cisho ciraan yeeshay, ma seexan, saa u fikiriyey. Maskaxdii Warsangeli aan ku midayn lahaa baan ka fikiriyey. Timahayga fiiri, halkaa, halkaa fiiri, miyaa cirray igu ogeedeen? Saasaan u shiilay bahasha. Bidaartu halkaa inay waadhow tagtaan rabaa, anuu muraayado cadcad xirano, bidaartu halkay joogto, Laasqoray joogo, professoro saa u fiirinaya, odhanaya: imise dahabaa la dhoofiyey bisha tan? Qalina buugsta, imise kiilo oo dahabaa la dhoofiyey? Halkaa bidaartu joogto, muraayado cadcad xiran, suur yarna xiran, niman yarna iga dambeeyaan. 20 jirka Warsangeli maanta haddaanu dadaalin maba raaxaysanayaba, maba raaxaysanayaba. 20 jirka Warsangeli waa inuu maanta ka fikero danta iyo deegaankiisa si toos. Imise kalluunaa maanta loo iibgeeyey? Imise doonyood baa soo xidhay? 53 milyan. Halka doon ee kalluumaysiga Soomaaliya habeenkii $10,000 bay soo qabataa. Kalluunku waa lacag, war ma haysaan. Adduunka kalluunka waa laga cunaa. Halka dooni habeenkii $10,000 bay soo xidhaa. Wallahi Carabta kalluunka aad bay u cuntaa. Imaaraadkan ba dhiil la soo xidhanaya. Shan dooyood oo aan gato baa igu filan. Doontii 25,000 baa la siiyaa. Shan dooyood baa aniga dhanbayga milyaneer baan iska noqonaya. Calmadowna waxaan ka dhisanayaa guri qasriya baan ka dhisanayaa. Markaasaan baddaasaa u fiirinaya, markaasaan heesta waa la kala shikiyey ku raaxaysanaya. Ee yartu Maakhir weeyey ya. 20 jirka Warsangeli maanta waa inuu qadiyadiisa ku faananayo, waa inuu calankiisa qaato. War sukan keena, war maceebba, war wax badan baa igu jiro aanan banaanka keenaya. Biljam isugu keen keena 25-ka May, 26-ka May. 20 jirka Warsangeli ee qurbaha joogow, walaal, anaa ku martigeliyey, hoteelkaaga anaa diyaariyey, oo cuntadaada anaa diyaariyey, oo hoolka xafladda anaa diyaariyey, oo labada cishaad ila joogto qadadaada anaa diyaariyey. Wax walba jeebkaygaan ka bixiyey si aynu danteenna uga shirno. 26 May, xarunta Midowga Yurub, wadanka iigu fog 2 saacadood buu ii jiraa diyaarada. Maxaa diiday gabadh kastoo Warsangelaya hadda? Gabdhaha Warsangeliyo, haddaa rabtaan dahab inaa halkaa gashataan oo kubka dahabaa ku xidhataan, ilaa waxbaan soo arkaye, kaalay tashanne, sukan keena, sukan keena, kaalay quura. Maanta $50 quur, birina 50,000 qaado. Maanta 50,000, $50 quur, berina 50,000 qaado. Maalinta warshada dahabka xariga laga jaro, 50,000 baa gabadh kastoo Warsangelaya qaadanaysa iyadoo jirjirka u jiifto. Caydh baan bixinayaaba, maamul goboleedka keliya caydha bixiyaa noqonanaaba. Waa dal iyo dad dihan baa haysanaa walaal. Ha, maanta $50 bixi, ciidanka Warsangeli ku fangaray, xadka aan xidho. Ha, waa la kala shikiyey walaal, si toosa horaan u soconanaa, hore socod baan badan. Axmed Geelaan ujeeda, calankii Puntland ii soo diraya. Axmed Geelo walaal, Puntland 25, 20 sana kula lulay, kamana xumaado Puntland. Anugu Qardho iyo waxaan soo arkay Garoowe iyo Gaalkacyo, qasriyaa ka taagan walaal. Ilaahay horumarka ha ku horumariyo. Anna waa kula joogay, waa kula dhisayey. Ha, haddaanaad ila dhisayn waxba walaal, gacaliya teedaan dhisanayaaye, aan iscafin. Gobonimo, laba walaaloo darisa oo horumarka isku kaashada, si toos ayaan noqon. Ha, marka hore aan socona, hore aan socona. Walaal, waa la kala shakiyey, hore socod baa inoo ballan si toos. Maxamuud Cali Sare iyo Boqor Cismaan, midna Hobyuu fadhiyey, midna wuxuu fadhiyey Ceelafweyn, waxba iskama dhexeen. Nin walba calan baa u taagnaa, sandarad gooniyun ah. Ya Puntland ma MG baale? Puntland insurance waa walaal, insurancega ma taqaan? Cirajiiday Insurance waa Harti ku Midoobay. Marka walaal, waa la kala shakiyey, nin walba calankiisu taagtay. Dhulbahanta halkaas ka baxay, anna halkaasaan ka baxaya. Weliba Dhulbahanta qaar baa Puntland ka jooga. Anigu haddaan baxo toos baan wada baxaya, nafriga joogi maayo. Wiilka Warsangelaya Puntland xildhibaan ka qaata, anoo Maakhir taagtay, intaasaan ka goynayaaba. Ninka dahab ka taga oo waxa weeye 9 bilood oo mushahara aada, waaba inuu gubeedba. 9 bilood baa Puntland mushaharkeeda la sugaa, walaal. Ninka 9 bilood mushahar meel laga sugaya aada, isagoo dahab ka tegey, intaasaanba ka goynayaa si toos. Marka walaal, insurancegii waa la kala shakiyey, waa ka dhacday, waa lagu kala bixi doonaa. Waxay horaan u soconaynaa insha Allah. Halkaa Dhulbahanta maray meel ka duwan baan maranaa, weliba si toos anagu wada baxaynaa. Ceelafweyn Mursangeli baale. Ceelafweyn waa meeshii meydki. Mar haddii meyd la daashaalibiya la darajo keenaayo, boqol boqol nin baa laga dilacay gaari dabadii. Meeshii aan kabaygaa ku tiriyey sooma indha yaraa iskale. Ceelafweyn yaa leh? Anaa iskale. Meeshii aan meydka ku wareeyey sooma ya. Marka waa la kala shakiyey. Dhalinyarada qurbaha joogta Mooyaale meeye? Barometerki mee? Barometer Mooyaalaan u baahanahay. Marka barometer Mooyaale baan u baahanahay. Mooyaale soo qabso, wiilkii Jarmalka joogay yaa soo qabso walaal, soo qabso. Xafladda DJ adaa ka ah Biljam, soo qabso. Nacalaa ku dhalay, hadda wax soo qoray ma tegey ya.